Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa ka qayb galay barnaamij lagu daahfurayey umulraaca hooyada xilliga dhalmada. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, wariyahayga magaalada Garowe, ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Soomaaliya waxa ay ku jirtaa wadamada Afrika ee haweenkoodu sanad kasta tiro ka mid ah ay u dhintaan dhiigbax iyo dhibaatooyin kale oo soo food saara wakhtiga dhalmada, waxaana arrintaasi loo sababeeyaa daryeel la-aan caafimaad oo dumarkaasi haysata. Wasaaradda caafimaadka Puntland waxa ay xustay barnaamij lagu magacaabo Karma oo ah olole heer Afrika ah oo lagu dardargelinayo hoos u dhaca dhimashada ama umulraaca hooyooyinka. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qeybgalay wasiirka caafimaadka Puntland Dr Cabdinaasir Cismaan Cawke, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, mas-uuliyiin ka socotay hay-ado caalami ah, haween, arday iyo kooxo fanaaniin ah oo riwaayado iyo heese ka turjumaya muhiimadda xuskani uu leeyahay soo bandhigay. Master Nicholas Batof oo ah u qaabilsanaha Puntland ee hay-adda UNFPA ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyinka hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dhallaankoodu ay la kulmaan, sababtuna ay tahay daryeelka caafimaad oo liita. Arrintani waxa ay noo muujinaysaa muhiimadda gaarka ah ee ololuhu noo leeyahay. Soomaaliya hooyooyin badan ayaa u dhinta umulraac, sidoo kale caruur badan ayaa dhalata, nasiibna uma yeeshaan inay arkaan hooyooyinkooda. Barnaamijkan Karma markii hore Puntland waxaa wakiil ka ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka, balse munaasabadan ayaa waxaa loo magacaabay ambasadoorka cusub ee barnaamijkan haweenka u qareema, Hodan Siciid Ciise oo ah haweeneyda u dhaxda madaxweyne Gaas.
Kooxda fanaaniinta Waaberi Puntland ayaa sidoo kale munaasabadan waxa ay ku soo bandhigtay suugaan lagu cabirayey sida ay muhiimka u tahay in la ilaaliyo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Mudane Cabdinaasir Cismaan Cuuke waxa uu sheegay dowladda inay ka go-an tahay ciribtirka umulraaca haweenka wakhtiga dhalmada, maadaama loo sababeeyo sida uu sheegay umulraacaasi daryeel la-aan iyo dhiigbax.
Waxaa sharaf weynaya inaan maanta halkan isugu nimaano anuu matalaya magaca dowladda iyo wasaaradda caafimaadka launchinka ama sadahfurka ololaha yaraynta dhimashada hooyada, Ilaahay baa yarayn karee, iyo daryeelka ilmaha. Puntland siyaasa ahaan waxaa ka go'an iyadiyo dadkeeda iyo inta garabka ku siisa in hooyadu hesho daryeelka ay u baahan tahay, ilaha ay uga baahan tahay oo xag caafimaada.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.